Cilmiga icraabka laga qadiyey dhawaqa waa uu ku dhinmaa oo hala hadlo markii la yidhaahdo waa uu afkiisu af cawra oo aan hadli karin uu noqdaa.
كجنة خلد بها نوره، كجنة خلد بها نوره، يلوح وقد عز أن يوصفا، يلوح وقد عز.
Fanniga naxwaha waxa uu ka mid yahay 12-ka culuum ee luqadda Carabiyada. Halkan oo ah Masjidu Sunna oo ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaa laga bilaabay kitaabka Ajruumiga oo ka mid ah kutubta naxwaha. Kitaabkan waxaa la akhrin doonaa hadduu Eebba idmo shanta habeen ee toddobaadka, oo ugu horeeyo habeenka Sabtiga ilaa laga gaarayo habeenka Arbacada. Waxaana kitaabkan daraasaynayo caalimka weyn ee daaciga ah ee Sheekh Bashiir Mucalim Ibraahim Ile.
Iyadoona ay ka faa'iidaysanayaan xer cilmi aad u fara badan.
Naxwaha muhimaadkiisu waa saddex arrimood. Saddexdaas arrimood keli ah waaye waxaa laga rabo. Haddii laga fahmana waa ku dhan, wax looga baahan yaho dambe ma jiraan. Saddexdaa arrimood maxaa la kala yidhaahdaa? Caamil iyo macmuul iyo camal. Saddexdaa arrimood oo naxwaha muhiimkiisa ah waxaa la kala yidhaahdaa caamil iyo macmuul iyo camal. Haddii saddexdaas ay ku dhacdo aad fahamto bis, aasaaskii cilmigaas waa ku dhacay. Waxa kuu dhiman waa tafaasiil iyo dhammaystir un. Haye, marka caamil maxaa la yidhaahdaa? Caamil waxaa la yidhaahdaa waa shayga khasba kelimada carabiga ah si gaara in loo shaqlo. Kelimada carabigaa si gaara in loo shaqlo waxaa khasab ka dhiga waxaa la yidhaahdaa caamil. Tusaale ahaan, kelimadan in aakhirkeeda la godo oo godada saxdeedu ay noqoto, ama in la kor dhigo, ama in la hoos dhigo, ama in la reebo, laabudda iskama yimaado. Ku nasiibso iyo saarabta iska yeel ma ahan, xeeraa yaalla. Wax khasbaa jira kelimadan in la godo, wax khasbaa jira oo xadidanoo kooban. Kelimadan in la kordhigo wax khasbaa jira oo xadidanoo kooban, waa u tegi doonaa. Kelimadan in la hoos dhigo wax khasbaa jira oo xadidan. Kelimadan in la reebo wax khasbaa jira oo xadidan. Waxaas marka waxaa la yidhaahdaa xeerkeenna caamil. Caamil waa waxa khasab ka dhiga kelimada carabiga aakhirkeeda si gaara in loo shaqo. Ka labaad waa macmuul. Macmuul waa maxay? Waa kelimada carabiga ah oo aakhirkeedu si gaara uu u shaqlan yahay caamil dartii. Kelimada carabiga ah oo aakhirkeedu si gaara uu u shaqlan yahay caamil dartii waxaa la yidhaahdaa macmuul. Macmuul mid lagu camal falay. Saddexaad waa camal. Midka saddexaad waa camal. Camal waxaa la yidhaahdaa icraabka. Waa baabka labaad insha allahu oo saddex masale ku kooban waxaan ku qaadan doonaa, halkaasaan ku faahfaahin doonaa. Tusaale ahaan waxaa tidhi qaama zaydun oo kale. Qaama zaydun, hadalkaagaas saddexdii qeybba waa uu ka kooban yahay. Waxaa ku jira caamil, waxaa ku jira macmuul, waxaa ku jira camal. Hadal carabiya oo dhanna waa saas.
Casharka kadib, shiiqa oo aan si gooni ah ula hadalnay ayaa sheegay ahamiyadda goonigaha uu leeyahay fanniga naxwaha.
Ilaahay wuxuu noo qadarona makaniyey inaan halkan ku bilowno darsi ka mida duruusta carabiyada, khaasa cilmiga naxwaha, kitaabkii ugu horreeyey oo dalabadiisu ay aad noogu soo celceliyeen. Anigu hadda maba jeclayn xilligan inaan culum kaleeto xoogga saaro oo wakhti geliya ila qumanayd, laakiin baahidii dadka iyo xiisaha dadka sida la yaqaano xagga ayuu u batay. Runtii waana cilmi muhiim ah dhab ahaan, maadaama qofka carabkiisana uu caawinahayo inuu saxo oo kelimadii carabiga ahayd intii khusayso si saxa inuu ugu dhawaaqo, dhanka kalena luqadii ay noqotay luqatu shareeca, fahamkii qur'aanka uu ka qayb qaadanahayo, fahamkii xadiidka uu ka qayb qaadanahayo, fahamkii fiqiga islaamka uu ka qayb qaadanahayo, guud ahaan carabigiina uu sheegahayo sidii uu ku saxmi lahaa. Hadda qofka aan cilmigaas hadda hayninna waa qof afka dhinaciisa buuriye qabka ah oo markii la yidhaah hala hadlo ceebtiisa iyo cawradiisa loo tago. Sheekhana Sheekh Maxamed Cali Wacays beydkii Ibnulwardiga markii uu sharxayay: jamil ilmantiqa binnaxwi faman yuxram alicraabu binutqi ikhtabal.
Wuxuu dhihi jiray mandiqaaga waxaad ku qurxisaa cilmiga naxwaha la yidhaah iyo qawaaciddiisa inaad ilaalisood isticmaasho. Qofkii cilmiga icraabka laga qadiyey dhawaqa waa uu ku dhinmaa oo hala hadlo markii la yidhaahdo waa uu afkiisu af cawra oo aan hadli karinuu noqdaa. Wuxuu dhihi jiray sheekhu wuxuu la mid yahay qofkaan naxwaha aqoon ee carabiyan isticmaalahayaa yidhi, qof yidhi oo kale aabbahay waxay tidhi hooyaday wuxuu yidhi, aabbahay waxay tidhi hooyaday wuxuu yidhi. Haddee waa la dareemi karaa hadalkaas dalabka iyo xagasha uu leeyahay, isagoo hadda ujeeddadii ay muuqato. Idan marka barashada cilmigaasi muhiimaddiisa waxaa lagu garanayaa faa'iidada uu iska leeyahay oo ah fahamkii qur'aanka iyo kii xadiidka inuu qofka u fududaynahayo, sidoo kale inuu laxniga uu ka ilaalinahayo luqada carabiga. Waana shay muhiim ahoo salafku ay ku dadaali jireen naftooda iyo awlaaddoodaba inay ka dhintaan waxa la yidhaha khalad ama laxni inay isticmaalaan.
Casharkan waxa uu socon doonaa shanta habeen oo laga soo bilaabo habeenka Sabtiga ilaa laga gaarayo habeenka Arbacada. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinada Ahlusunna Waljamaaca, magaalada Nairobi.